Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala soo dhawaada, Allahna wada barakay dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Ilaahay subxaana watacaala qof walba culeysada iyo wax walba oo hayo Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Rajo walba uu leeyahay qof walbana Ilaahay subxaana watacaala uu rumeeyo. Maanta waxaynu ka waramaynaa fadliga xawqalada. Ilaahay subxaana watacaala xawqalada fadliga uu geliyey iyo Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka iyo fadliga Ilaahay subxaana watacaala uu ku aasay. Kelimada laa xawla walaa quwata illaa billaah waa nimcooyin badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku aasay oo qofka bini aadamka uu ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu geliyey kelimadan, kelimad waxaa weeyaan awood badan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kale. Waayo waa kelimad Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa iyo quwadiisa aad Ilaahay subxaana watacaala u qiraysid. Waa kelimad Ilaahay subxaana watacaala uu dhibaatooyinka qofka bini aadamka ugu furfuro, xaalad kasta uu ku jirana intuu uga bixiyo xaalad ka wanaagsan ayuu gelinaya Ilaahay subxaana watacaala. Kelimadan waxyaalaha cajiibka la tahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada daxalaystay, dhibaataystay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku dejiyaa, kagana furfuraa dhibaatooyinka iyo waxyaabaha caqabadaha ah oo qofkaa la soo dersay. Ilaahay subxaana watacaala kelimadan qofkii u sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala umuurihiisoo dhan ayuu Ilaahay subxaana watacaala u koobaa una wanaajiyaa. Ilaahay subxaana watacaala dhibaato walbo oo ku haysato haddaad kelimadan u akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala uu kaa dulqaadaya dhibaatada. Xal kasto, dhibaato kastana xal baad u helaysaa haddii aad kelimadan akhriso, laa xawla walaa quwata illaa billah. Nabi sal ly slam wuxuu lahaa kunzu min kunuuzi iljanna, waa keed ka mida keedadka jannada kelimada laa xawla walaa quwata illaa billah. Kelimada laa xawla walaa quwata illaa billah xeelad iyo quwad inaada adi lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ayaad u qiraysaa. Kelimadan waxyaalaha cajiibka la tahay waxaa ka mid ah farxad badan iyo degenaansho badan iyo furfurnaan iyo qof fudfudud inay kaa dhigto. Dhibaatooyinkii iyo wax walbo ku haystay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaadayaa. Kelimadan waxyaabaha cajiibka la tahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala inuu ducooyinka kugu aqbalo xilliyada aad jeclaysan tahay, xilliga aad daaladoo kaleeto, xilliga aad dhibaataysato kaleeto. Xilliyadaas haddaad akhrisato kelimadan, waa kelimad Ilaahay subxaana watacaala wax walbo, haddii daal ku hayey, haddii dhibaato ku haysay, haddii stress ku hayey, haddii welwel ku hayey, haddii murug ku hayey, waxaasoo dhanba Ilaahay wuu kaaga tirtiraya. Waa kelimad la dagaalanto dhibaato walbo oo qofka muslimka ku dhacdo, kelimad la dagaalanta weeyaan. Waayo aniga in badan baan akhriyey, in badan baan tijaabiyey. Kelimadan haddii aad si xaqa oo Ilaahay dartii aad u dhahdo, Ilaahay subxaana watacaala cuqabad kasta oo ku haysato Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa. Xaalad kastana oo dhibaato ah faraj ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Marka kelimadan lama koobi karo, laakiin qiso maanta oo aad iyo aad cajaayib u ah, aad iyo aadna dhab u ah ayaan kula wadaagaya, oo qisada aad iyo aad aan isdhihi karo aad iyo aad bay ii soo jiidatay aniga markaan dhegaystay, oon aad iyo aad u soo turjumay, oon aad iyo aad u soo akhriyey, oo aad iyo aad aan in badan aan aad iyo aad qalbigeyga uga wada celceliyey. Horta kelimadan markii qisadan waan dhegaystay, waan qoray, waan turjumay, waxaasoo dhan baan isku daray. Bal ogow, qisadan qisooyinka kale way iga duwan tahay, laakiin waxay ku dhacday nin u dhashay wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalka Masar. Masriyan buu ahaa, wuxuu ahaa Masaari ayuu ahaa ninkan. Wuxuu ahaa nin Masaari ah, wuxuu ahaa nin dhibaatooyin badan ku dhacday noloshiisa. Waxaa ku dhacday welwel badan, waxaa ku dhacday shaqo la'aan, waxaa ku dhacday qof mar walba isla hadla ayuu ahaa, qof dhibaatooyinka, caqabadaha, culeysyada ay ka tabatay buu ahaa. Qof wuxuu ahaa ka quustay naxariistii Alle. Qof wuxuu ahaa dhibaato walba ku jiro uu dhihi jiray, Ilaahay waxba ima qabanaysid miyaa? Xaaladda uu ku jiro markuu arko iyo siduu yahay iyo siduu dhahay markuu arkay ayuu isdhihi jiray, Ilaahay ima naxariisanaysid miyaa? Waayo wuxuu yidhi mar la wareysanayo aan dhegaystay, wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi qof mar walbaba dhibaatada ay dul saaran tahay. Waxaan haystay buu dhahay xaas, awlaad baan lahaa. Wuxuu yidhi shaqo walbo meel kasta oon wadda ah oon shaqo ku heli karo waan maray buu yidhi. Hadday faamil tahay oo dad faamil iyo weji garad iyo waxaas wax lagu siinayo waan maray buu yidhi, waxba waan ku waayey. Intaasoo fiisi, intaasoo dukumenti xafiisyo waan geystay, waxba waan ku waayey. Intaasoo ganacsi waan isku dayay, wax walba way iga burburayaan buu yidhi. Wax kastana way isbedelayaan buu yidhi.
Adin dhanka dhibaatada unbaa i dul saarneed buu yidhi. Xaaladaasaan ku jiray buu yidhi ilaa iyo dhowr sano, meelaha 3 sano ayaan ku jiray buu yidhi, oo ugu horeysay guurkayga iyo mustaqbalkayga. 3da sano ugu horeeyey ayaan xaaladda ku sugnaa buu yidhi. Bal u fiirso, waa xaalad dheer oo waqti dheer. Wuxuu yidhi maalinba maalinta ka dambeyso dhibaatooyin, caqabado ayaa la soo darsay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi qof cuntada reerka ama kowsaarta ama waxaasoo dhanba iyo raashinka reerkaan usoo dhigo kulli deyn baan kusoo qaadi jiray buu yidhi. Xilli waxaan gaaray buu yidhi deymaha iga dambateen oo aniga dhannaaba deymihii aan galay ay qariyeen oo aad iyo aad iga buuxsameen. Noloshii baa igu adkaatay buu yidhi. Xaalad kastaba qofkii aan wax weydiista wuxuu yidhi weji buu ii bedeli, xaalad kasta wejiyaa la ii bedeli buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan xaaladda ku jiray oo dhibaatooyinkan iyo waxaan oo dhan aan la yaabay ayaa waxaan samayn karin waayey. Mar walba waan ducaystaa, salaad baan tukadaa, isbeddel ma jiro. Aad baan u yaab buu yidhi. Kadib waxaan u tegey buu yidhi sheekh, sheekhow arrinkeyga baan uga waramay, dhibaatooyinkii haysataan uga waramay, xaalad kastoon ku sugnaa ayaan uga waramay. Sheekhii markaan u tegey, sheekhaasna wuxuu ayuu yidhi sheekh culimo ah oon ku tabayay ama aan ku yaqiinsanaa inuu yahay sheekh caabid ah oo wanaagsan oo ahludiin ah inuu yahay ayaan ogaa buu yidhi. Sheekhii markaan u tegey arrimihiyga uga waramay, wuxuu yidhi waxa ku haya wax wanaagsan ma oho, wax aad iyo aad u dhibaato badan baa ku hayo, laakiin kelimad ayaan ku sheegayaa haddii aad joogtayso, waa hal kelimad haddii aad joogtayso oo aad iyo aad u akhriso oo Ilaahay u tala saarato, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaaga oo dhan kugu sahlayo. Waa hal kelimad buu igu yidhi. Waan taxajabay. Sheekhow, maxaa weeye kelimadaas? Bal ii sheeg kelimadaas, ii sheeg caqabadda i haysato iyo dhibaatada i haysato iyo waxa aan ku jiro ayaa wax walba ka badanay. Wuxuu yidhi kelimadda laa xawla walaa quwata illaa billaah, kelimadda waqti badan ku bixi, aad iyo aad u akhri, aad iyo aad Ilaahay ugu tala saaro, Ilaahay ku tawasul, Ilaahay kelimadaas aad iyo aad carabkaaga ugu bato, Ilaahayna ugu tala saaro dhammaan umuurahaaga. Waan yaabay buu yidhi. Kelimadii ayaan bilaabay buu yidhi inaan akhriyo, waqti badan ku bixiyo, Ilaahay u tala saarto dhammaan umuurahayga iyo hadafyadeeda. Kelimadaan baan iska akhriyaa buu yidhi. Mar aan ku duceysto iyo maraan wardi aan u akhriyo. Wuxuu yidhi aad baan u badiyey, kelimadii baan badiyey, kelimadii baan badiyey. Wuxuu yidhi maalba maalinta ka dambeyso waxoogaa isoo gelgelay buu yidhi iftiin yaryar oo nolosheeda ka mid ah. Iftiin yacnihii darajaba darajada, darajaba darajo ayaa lagu gaaraa. Wuxuu yidhi markii la fuulayo jaraanjar, maaja ugu hooseysa laga bilaabaa, kadib baa korkor loo fuulaa, mid kolba mid fuul, kolba mid fuul. Sidaasoo kaleeto ayay nolosheeda noqotay buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi markii ugu horeeyey oon aan sameeyey buu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billaah, kelimaddaa bisan sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan akhriyey buu yidhi 3000 oo ugu horeeyey, 3000 oo ugu horeysay oo laa xawla walaa quwata illaa billah markaan akhriyey ayaa waxaan dareemay buu yidhi nafis. Wax kaleeto lama gaarin buu yidhi, nafiska ugu horeeyey markaasaan dareemay buu yidhi. Bal u fiirso. Wuxuu yidhi waan sii waday buu yidhi, darajaba darajo, darajaba darajo, darajaba darajo. Wuxuu yidhi heer waxaan gaaray buu yidhi maalinba maalinta ka dambeyso Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigayga dejiyo, farxad aan dareemo, walwalkii iga yaraado, nafsiyan noloshiida horta inta la gaarin buu wax kaleeto Ilaahi subxaana wa tacaala anigu iga shaqay buu yidhi. Farxad baan helay, deganaashaan helay, isbuuqii iyo murugtii iyo wixii oo dhan baa layga dulqaaday, xaaladeydii ayaa qurux badnaatay buu yidhi. Markaasna Ilaahi subxaana wa tacaala wax kaleeto ima fududeyn, laakiin intaasaan helay buu yidhi. Waan sii waday buu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddana waxaan helay buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala inuu deemihii qayb ka mida iga bixiyo. Deemihii qayb ka mida ayaa liiga bixi buu yidhi, qayb baa igu hadhay buu yidhi. Haddana waan sii badiyey buu yidhi, waan sii akhriyaa, ma deynaya buu yidhi, marba mar ka dambeyso inaan sii badiyo mooyeene ma joojinay buu yidhi. Haddana waan sii waday, waan sii waday, haddana heer waxaan gaaray buu yidhi inaan deemihii oo dhan intii igu harsaneed oo kaleetana Ilaahay inuu iga saaro. Bal u fiirso, cajiib, cajiib, cajiib. Markaasaan haddana waxaa uu yidhi waan sii badiyey buu yidhi, oo waan sii akhriyey buu yidhi. Heer waxaan gaaray buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo i siiyo oo nolosheedii halkii isbeddel weyn Ilaahay uga furo. Shaqo wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey buu yidhi. Deemihii buu iga bixiyey, Wixii oo dhan kurbo, walbahaar, isla hadal, stress, wixii oo dhan welwel, wixii oo dhan buu Ilaahay ka dulqaaday. Haddana deymihii buu Ilaahay ka bixiyey. Haddana shaquu Ilaahay siiyey. Haddana wuxuu yidhi faamilkeygii iyo dadkii oo dhanba waxaaba i jeclaadayba oo Ilaahay i jeclaysiiyey. Qof walbaba jacayl badan iyo wax badan ayuuba i qabaa buu yidhi. Bal u fiirso. Waxaan gaaray buu yidhi heer, waxaan gaaray buu yidhi ummadda i jeclaadaan, qof qani aan noqday, Ilaahay hanti wanaagsan iyo shaqo wanaagsan Ilaahay bay siiyey, reerkeedii Ilaahay bay barakeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiida nolol qurux badan buu Ilaahay ga dhigay. Dadkii shalay wuxuu yidhi markaan baahnaa i bahdilayey, maanta wuxuu yidhi anigayba ya i dhowraayaan, waa i yaaban yihiin, waa gacmaha qaarkood i horsanayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi aad iyo aad baan u tacajabay. Wuxuu yidhi aad baan u yaabay buu yidhi kelimadan sida noloshayda u beddeshay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noloshayda dhammaanteed igu fudeeyey, wax walbana Ilaahay igu saalay ayaan aad iyo aad u tacajabay. Marka kelimadda laa xawla walaa quwwata illaa billah wuxuu yidhi xilliga aan akhrin jiro aad iyo aad uruurta hore oo kale markaan akhriyay, wuxuu yidhi maalintaa uruurta hore oo kaleeto, wuxuu yidhi meelaha adi tiro badan baan akhrin jiray buu yidhi, salaada subax ilaa iyo 8da uruurnimo inta laga gaarayo intaas wuxuu yidhi aad baan u akhrin jiray. Markaasu wuxuu yidhi xilligaas maalintiidaa dhan farxad, deganaansho, waxyaabo badan ayaan dareemayay buu yidhi. Heer waxaan gaaray buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaba nolosheeda ii fududeeyey, wax kastana Ilaahay ii dhib yareeyey, xaalad kastoon ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga saaro, xaalad ka duwan ayuu Ilaahay geliyey. Dhibaato ka baxay markaasuu Ilaahay geliyey meel barwaaqo ah oo fiican. Abaar baan ku jiro, abaartii buu Ilaahay intuu iga saaray ayaa waxaan galay buu yidhi barwaaqo iyo meel wanaagsan baan galay buu yidhi. Waxaasoo dhan waxaan ku gaaray buu yidhi kelimadda laa xawla walaa quwwata illaa billah. Wallaahi ma garan karo buu yidhi. Waxau yidhi markii aan intii sameeyey wixii oo dhan Ilaahay ii hagaajiyey, maalin maalmaha ka mid waxaan kusoo laabtay sheekhii. Sheekhii baan arrinkii uga waramay, wuu yaabay buu yidhi, wuu igu qoslay, wuu igu farxay. Wuxuu yidhi waxaan ku iri waan ku abaalgudi. Wuxuu yidhi maya, ha samaynin abaalgudkaa ma rabo, laakiin dar Ilaahay igu soo duceey bis, adigana Ilaahay kuu ziyaado, wax walba uu ku siiyey, wax walbana Allah kuu soo. Markaas halkii ayaan sheekhiina aan ku kala tagnay buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi farxadda kelimadda aan ka qaaday buu yidhi laa xawla walaa quwwata illaa billah, farxaddii iyo wax walba Ilaahay igu fududeeyey lama qiyaasi karo buu yidhi. Marka intaas ayuu wuxuu yidhi wixiigoo dhan ba Ilaahay kusoo ileysiiyey, ilaa haddana waan akhriyaa kelimadda laa xawla walaa quwwata illaa billah. Qof walbaba Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu kelimaddan Ilaahay dartii uu akhriyo, Ilaahay uu ku baryo, Ilaahay aad iyo aad ugu akhriyo, xaggiisana uu wakiisho, Ilaahay wax walbana wuu u sahlayaa. Marka kelimaddan qof walba uu aad iyo aad u akhriyo ayuu kusoo gebagabeyey. Marka qisada intaasay ku egtan walaalayaal. Kelimadda laa xawla walaa quwwata illaa billah waad og tahay miisaanka ay ku fadhido iyo xaaladda ay kula joogto iyo qofka sida noloshiisa ugu bedelaysa kelimaddan. Marka qof walba uu kelimadan laa xawla walaa quwwata illaa billah aad iyo aad u joogtee, waqti badan ku bixi, Ilaahay u tala saaro dhammaan umuurahaaga, wax walbana Ilaahay wuu kuu sahlaya, wax walbana kuu sahlaya, wuu kuna fududeynaya. Marka qof walba uu muuqaalka aad iyo aad lagta noo saar, haddii aad nagu xiranto waa mahadsan tahay, haddii kaletana subscribe noo saar oo walaalaha kala gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.